Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: kitaabu aadaabi alqudaati. Wuxuu baab yahay ama uu kitaab yahay dhaqankii ninka qaadiga ah looga baahnaa. Aadaab waa jamcu adab, alqudaadna waa jamcu qaadin. Qaadiguna waa ninka xaakimka inuu xukumo la doonayo, ummaddana uu si cadli ah uu ku kala saaro. Ama alaadaab waa jamcu adab, adabkuna waa tarbiyada iyo suluuga iyo khuluqa wanaagsan. Kullu ficlin aw qowlin yuxmadu calaa saaxibihi ayaa adabka la yidhaahdaa. Adabku waa intaas. Marka dhaqankii iyo agabkii iyo usluubtii iyo anshixii uu ku dhaqmi lahaa qaadigu markuu wax xukumahayo ayuu kitaabku ku quseeyaa. Wuxuuna ku bilaabay imaamku fadlu alxaakimi alcaadili fii xukmihi. Ninka xaakimka ah ee garsoorka ee caadilka ah ee xukumkiisa ka garsoora, daacadna ku dhaqmay iyo cadaaladnimo, fadliga uu ku leeyahay cinda mxuu ah cinda Allahi subxaanahu wa tacaala wa cinda rasuulihi iyo sharcigeenna. Alxaakim hadde waa ninkii qaadiga wax xukumahayay. Xukmiguna asalkiisu ishtiqaaqu manci buu ka soo jeedaa, lianna qaadiga ama xaakimku yamnacu aldaalima min adulmi, daalimka ayuu dulmiga ka reebaya. Curfiga isticmaaliga lugawigana xukumku waa alqadaa'u bilcadli cinda alcarab. Alxukmu curfiga isticmaaliga luqada carbeed ma ishtiqaaqa masalada kama hadlayno oo min alxakama laga keenay wahuwa almancu ila aakhirihi uma jeedno. Ama alxukmu fi lcurfi alisticmaali allugawi cinda alcarab huwa alqadaa'u bilcadl, shay cadli ah oo garsoor oo cadaalad inaad wax ku xukunto. Haddaba hadday sidaa tahay, ummad walba min abina Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saaca, waxay wax ku xukuntaa oo dadka isqabsada ku kala saartaa waxay u aragto inuu cadli yahay. Qolyaha hadda aynu dhex joognay gaalada ah, maxkamadahooda waxaa u yaalla xugum ayagoo ay dejiteen oo u arkaa inuu yahay cadli. Muslimiintu kitaabka Ilaah iyo sunnada markay ku dhaqmahayaan waxay u arkaan inuu cadli yahay. Sidiisuba marka xukumku waa alqadaa'u bilcadli. Waxaa marka lagu kala tegayaa axadka xukumaya inuu waxaan cadli yahay oo cadaalad yahay waa kuma. Axadka xukumaya shaygaa inuu cadaalad yahay hadduu Alla yahayna, xukumkaa waa xukum sharci ah. Hadduu Ilaahay khayrkii yahayna, xukumkaasi waa xukum jaahili ah, taaquuti ah, kufri ah. Mas'aladu meeshaasay ka bilaabataa. Ka islaamka sheeganaya ee penal codeka iyo qaanuunka ummadda ku xukumaya wuxuu u arkaa qaanuunkaas iyo penal codekaas inuu yahay shaygii oogu cadaaladsanaa ummadda in lagu maamulo xilligan xaaligaa. Meeshay masaladu ka bilaabanayso waa halka ayada ah. Aadamuhu intiisa kale waxaan muslimiin ahayn waxay cadaalad u arkaan waxay ummaddu ku heshiiso ee xeer ah ama qaanuun ah ama qodob ah. Muslimiintuna waxay u arkaan cadaalad wuxuu Alle iyo rasuulkiisa ay xukumeen. Waxaan ku kala tagnay bilowga masalada, waa ku kala dhaqaaqnay. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu, waa la kala dhaqaaqay. Markaa adoo islaam sheeganaya haddaad isku daydo waxaan xugum Ilaahay inaad wax ku xukunto, muslim ma tihin. Warku waa intaa isagoo kooban. Maxaa yeelay waad ka leexatay wadiiqihii Ilaahay iyo tii Alle iyo tii rasuulka, waad ka leexatay. Asaaskii u horreeyey baad ku kala tagteen. Marka fadliga laga hadlahayo waxaa weeye ruux Ilaahay sharcigiisii iyo xukumkiisii ummadda ku dabaqahaya oo cadaaladna u arka, sidana wax ku xukumay. Ee waxaan qawaaniinta adduunka ka jirta ama xeerka qoysi caamadu qaarkood ay ku dhaqmaan ama xeer daaroodka la yidhaahdo ee 1945-tii la dejiyey, waxaasoo dhan waa maxay? Waa xukmu aljaahiliya fii miisaani sharc, wa xukmu awaaqiid wataaquut fii miisaani sharc.
Adugu waxaa doonta ku sheeg, horumar dheh, waa qaanuunkii Faransiga dheh, waa alqaanuun almadani ee Cabdirasaaq Sanhuuri dejiyey dheh, aday kuu taalla, waxaa doonta ku sheeg, samihi maa shi't. Mar hadduusan ahayn xugum Ilaahay, waxaa weeye waa xukmu taaquut, xukmu aljaahiliya, waa lagu kala dhaqaaqahaya. Hawshaasna in badan baynu ka soo hadalnay. Masalada ayadaa xukumka Ilaahay keligii inuu leeyahay, wuxuu Ilaahay xukumayna uu cadaalad iyo cadli yahay, lam yakhtalif inaani min almuslimiin, lam yakhtalif fiihi inaani min almuslimiin. Xata almuctasila oo laga soo guuriyo waxaan sal lahaynoo la yidhahdo waxay qabaan xaakimku waa caqliga, lama fahmin waxay ka hadlahayaan. Kutubtooda waxaa ku qoran waa cagsa dalik. Waxay leeyihin xukumka Allah iskale, laakiin caqligu wuu ogaan karaa bilbaxthi watanqiib xukumka Ilahi fi lmas'ala. Idan caqligu waa maxay? Waa baaxith baadho ah ee ma aha munshi lilxukm. Xukumka caqligu ma curin karo, laakiin wuu ogaan karaa, wuu qooraansan karaa hadduu xukumka Ilaahay baadho. Intaasay ka hadleen mooyeene ee caqli baa xukum dejin oo xaq ah wax bini aadanoo qaboo muslim ah ma jiro, waa gaalo warkeed. Muslim qaba ma jiro, waa gaalo warkeeda, la iska ilaali. Akhbarna Qutaybat bnu Saciid qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr ibnu Dinaar buu u jeedaa xa wa akhbarna Muxamed ibnu Aadam ibnu Sulaymaan Aljuhani can ibni Lmubaarak Cabdullah can Sufyaan bni Cuyaynata can Camr bni Dinaar. Bimacnaa wuxuu u jeedaa Ibn Mubaarak iyo Qutayba ibnu Saciid baa isku raacay fi riwaaya can Sufyaan. Sanadka horena waa caali, ka dambena waa naazil. Can Camr bni Aws Athaqafi xalaynu soo maraynay in bacdu ahlicilmi ay yidhahdeen waa saxaabi, sawaabkuna uu yahay taabici kabiir ah. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: ina almuqsitiina, kuwa garsoora ee ummadda cadaaladda ku xukuma, almuqsid min aqsata alrubaaci, ficilka aqsatay rubaaciga laga keenay, ismigiisa faacil waa muqsid, jamciisan hadda waa muqsidiinun, soo ma aha? Kolba xaaladuu joogo, kolba xaaladuu joogo. Hadda inaa inoo aan haysanaay ina almuqsitiina haddii laga keeno marka ficilkan qistiga ah, masderkan qistiga ama ficilkan qasata laga keeno ulaai, qasatuu noqonaya, waana jawr, qasatuu noqonaya, waa jawr. Ismigiisa faacilla waa qaasit ee ma aha muqsid. Saa darteed fii suurati aljin ama qul uuxiya suuradda u taqaaneen, wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xataban baa ku yimi. Wa ama alqaasituun waa maxay? Ay iljaa'iruun, kuwa xaqa ka baydhay ee gardarrada iyo jawrka iyo dulmiga xukuma, fakaanuu lijahannama xataban. Meesha muqsidiinta wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiina laga yidhi. Farqi baa u dhexeeya bayna aqsada wa qasata. Marka qaasid iyo muqsid maxaa u dhexeeya haddii lagu yidhaahdo, waa maxay waxaa u dhexeeyaad leedahay? Wuxuu udhexeeya caadil iyo jaa'ir, caadil iyo jaa'ir wuxuu udhexeeya udhexeeya. Warku waa intaa. Ina almuqsitiina, kuwa garsoore ee cadaaladda ummadda ku xukuma, sharci Ilaahay ku xukuma wey, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa tacaala korhaya, calaa manaabira, kuraas bay ku dul sugan yihiin, min nuuri, nuur laga sameeyey, kuraas nuur ah. Mimbarku waa shayga murtafica ah, kursi dheer oo nuura loo dhigahayaa si ay u muuqato, fadligooda u muuqda iyo waxay dadka dheer yihiin. Can yamiini araxmaani, Allaha raxmaana xaggiisa midig yaalla. Kuraasta waxaa la dhigayaa can yamiini araxmaan, Allaha raxmaana midigtiisaa la dhigaya. Muqsidiintu waa kuma? Aladiina waa kuwa yacdiluuna, ka garsoora, ka cadaalad sameeya, fii xukmihim, xukumkooda ay dadka kale xukumayaan, dadka ishaysteen mutanaasiciinta ah. Xukumku iyo qaduhu waa mas'ala asaasiya fii xayaati albashariya. Maxaa yeele aadamuhu waxaa le waa madaniyun biabci, madaniyun biabci. Abulxasan Alcaamiri oo qarnigii saddexaad raggii culammada muslimiinta ah ayaa iskale asalka asaga ah. Ibnu Khulduuni, Khalduuni qoldan baa qaatay, gaaladuna way ka adeegteen. Hadda bini aadamku waa noole bulshaawi ah, wuxuu jecel yahay wehel inuu helo, wehel inuu helo, keligu uusan noolaanin. Bulshadu markay isu timaado, laba ruux iyo shan ruux isku yimaadon, la degoo dagaan la noqdo, bini aadam baa leeya waa la isku dhici, waa la ismaan dhaafi. Isku caqli dadku ma aha, isku garaad ma aha, isku dan ma aha, isku daacadnimo ma aha. Mar haddii laysku murganayo oo laysqardoofayo oo laysqoonsanayo oo dadku wax iskaga xidhmahayaan, waa in la helo hay'ad iyo qaanuun dadkaa ishaysta kala saara. Waa min daruuraati albashariya. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey sharci xiliya had iyo goor lagu kala xukumo ummadda aadamaha lagu kala saaro. Wa an ixkum baynahum Bima anzla Allah, ina anzalna ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, wma اkhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah. Waa mas'alo asaasi ah wey, waa daruura min daruuraati albashariya. Allihii khalqigan abuuray ayaa iskale xukumkii lagu kala saari lahaa, ayaa iskale qaanuunkii lagu hogaamin lahaa, ayaa iskale wixii lagu kala hagi lahaa. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Uunka iyo amarkaba Allah iskale, khalqiga uunka iyo taladaba Allah iskale lagu kala saarayo. Marka waa masale asaasiya, ma aha shay uun wadaadahu ay sheegsheegaan ma aha. Aladiina yacdiluuna fii xukmihim iyo wa ahlihim, dadka ahalkooda ah. Ma aha xukunku besa in uun adigoo qaado meel fadhiya lagaa raba cadaaladda. Haddaad oday tahay ama aad macallin qur'aan tahay ama aad dugsi joogto, xil uun intuu doona hala ekada aad hayso, waxaa la rabaa inaad ka garsoorto. Waa ahlihim. Odayga labada xaas qaba ama saddexda qaba ama afarta qaba ama carruur dhowra leh, waxaa laga rabaa inuu u garsooro. Haddii kale jaa'ir buu noqonaya, jaa'ir buu noqonaya. Iyo wamaa shaygii waluu cafwan ay tawaliyeen, waluu wixii loo dhiibay xukumkooda oo qadaha ah, ahalkooda oo mucaamaladii reerka ah, iyo wamaa waluu wixii imaare iyo muxuu ahaa siyaasad ah. Amiirka ummadda waxaa laga rabaa inuu asna caadil u noqdo. Guddoomiyaha degmada waxaa laga rabaa wilaayada iyo arrinkeeda. Saddex arrinna waa ka hadlay: qadihii oo hay'atul fasliga ahaa, ahalkii iyo reerkii, iyo ila kullukum mas'uul, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wamaa waluna waa imaaradii iyo taladii iyo xaakimkii guud iyo amiirkii iyo sultaankii, raggaasaa laga hadlaya. Qaala Muxamadun, Muxamed ibnu Sulaymaan, ilan Qutaybe iyo Muxamed baa sheekh u ahaa Nasaa'i fi lxadiid. Qaala Muxamadun fii xadiidi wuxuu ku daray: wakiltaa yadayhi, labada gacmoodee Ilaahayba, yamiinun mid barakaysanoo midig ah weeye. Waxaa laga ixtiraazayaa oo meesha lagaa saaraya tawahum inuu kugu yimaado haddii Ilaahay laba gacmood sifa ahaan loogu sugay, amay midna bidix tahay oy tabar yar tahay, midna midig tahay oo xoog badan tahay, tii baa lagaa saaraya. Wakiltaa yadayhi yamiin, wax nuqsaana ma laha. Labadiisa gacmood ee alla waa laba gacmood oo midiga oo barakaysan oo khayr badan oo awood badan wey. Maxalu shaahidku hadda sifaadka Ilaahay loo sugay uma soconne, ninka xaakimka ee caadilka ah cinda Allahi calaa manaabira yowma alqiyaama. Waxaa lagu muujinayaa fadligooda iyo qiimaha ay leeyihiin. Baabu alimaam alcaadil, imaamkii caadilka ah ee cadaaladda ku dhaqmahayay isaguna intaan la gaadhi. Maxaa yeeley wuxuu rabaa inuu imaamku kala saaro dadka muqsitiinta ah. Waa dad badan. Almuqsit waxaa noqon kara qaadiga, muqsit waxaa noqon kara oo cadaalad noqon kara zawjka iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa markuu maamulayo. Waxaa muqsid noqon kara oday beeleedka, guddoomiyaha degmada, amiirka muslimiinta, amiirka jeyshka. Waxaaso dhan waxay noqon karaan muqsitiin, leanna waa shay caam ah. Xadiidkan waa soo camimay: aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa waluu, intuba waa lagu sheegay. Marka wuxuu rabaa inuu u gudbo imaamkii caadilka ahaa, madaxweynihii, ra'iiskii iyo wixii la halmaalay. Akhbaranaa Suwayd bn Nasr ibni Suwayd, raawiyat Marak baa la yidhahda, Abulfadl Almarwazi. Qaala akhbarana Cabdullah, yacni ibn Almarak, can Cubaydillaahi Alcumari, Cubaydillahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim Alcumari, can Khubayb ibni Cabdiraxmaan ibni Yasaaf Alansaari. Waa Cubaydillah abtigii weeye. Abtigaa oo caalim haddii Ilahay ku siiso wax ka baran maysa haddee. Cubaydillaah can Khubayb, Khubayb waa Cubaydillah abtigii wey. Can Xafs bni Caasim, Xafs ibni Caasimna waa Cubaydillah awowgii. Soo hadda mayna isu marayn. Cubaydillaahi waa ina Cumar, Cumarna waa ina Xafs. Xafs ibnu Caasim ibnu Caasimkaana waa ina Cumar bn Khadaab, ina Cumar bn Khadaab wey. Marka Xafs ibni Caasim waa jaddu Cubaydillaah, Khubaybna waa khaalu Cubaydillaah. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh ana rasul sal lay slam qaala, wuxuu yidhi: sabcatun, toddobo, yudiluhum allahu, Ilaahay baa hadheeya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Yowma, maalin buu Ilahay harhsiiyaa iyo hadhac, laa dilla ilaa dilluhu, hoos uusan jirin Ilaahay hooskiisa mooyeen. Walidaafatu huna idaafatu tashriifin weeye, ma aha idaafatu milkin, ma aha. Ka beyt illaahi wa naaqat illahi bay la mid tahay. Ilaa diluhu waa carshu raxmaan, carshu raxmaan hooskiisa wey. Ilahay carshigiisa hooskiisa la hadhinhaya dadka ayaga ah marka ummadda intoodo kale qoraxda intii madaxa loo keeno ay baaba'ahayaan.
Midka koobaad toddobadaas, imaamun caadilu, waa mas'uul garso caadil ah oo cadaalad ku dhaqma, yacdilu bayna annaas. Ayib, imaamkaana waa nin lagu daydo, mas'uuliyad haya. Haddii laakiin la idlaaqo fii curfi shaaric, inta badan wuxuu ku dhacaa ima imaamu cilmin wa ima imaamu imaaratin. Nin ummadda u ah imaam caalim u ah oo laga rabo inuu fududii ka garsooro oo xukumkii diinta gaarsiin ka garsooro, iyo nin ummad maamula intay dooni baa la ekaatay ummaddaas oo ka baxsan ahalkiisii. Ayib, dadka kale. Midka labaad, maxaa yeelay markaad tala haysid, awood leedahay, waxaa badan inaad amar ku taaglayso, awood sheegato, sanka taagto, kii kula hadla aad maxaad leedahay, hala xidho, maanaad saa ay firinaysaa, waad ogaan doonta waxa kugu dhaca. Mogtay sidaadubu waxaad rafataa ama aad hanjabtaa kolba muruqa kugu taagan intuu la eg yahay. Marka wuxuu is og yahay markuu imaam ninku yahay ama awood leeyahay, wuxuu doono inuu samayn karo. Adduunkan aan yacla dhahayn, aakhara waxay noqotaba. Marka hadduu garsooro caadil noqdo, waa nin nin ka tegey wey, nin nin ka tegey, imaamun caadilu. Iyo midka labaad, washaabu, nin dhallinyaro oo nasha'a ku barbaray fii cibaadat illah caza wajal. Asna hadhka Ilaahay baa la hadhiyaa maalinka qiyaama. Maxaa yeele dhallinyaradu shahwadaa ku badan, boodadaa ku badan, dareenkaa ku badan, in da'dooda iyo xooggooda ay mahadiyaan baa ku badan. Wuxuu isdhi hadda waad yar tahay, sidii duqayda ha u dhaqmin, intaad iska galgalato ood waxaad doonto qarbudo ood waxaad doonto isha kaga istaagto, hadhow tusbax iska qaado toobadkeen. Warkaasaa dhallinyaro ku badan. Waabay ceeb ahayd dhallinyaradu masaajidda in lagu arko. Waxaan xusuustaa hadda siddeetamaadkii hadda ahayd masaajidda markaad Soomaaliya soo gasho, 90% dadka ku tukanaya maxay ahaayeen? Duqay bay ahaayeen. Duqay nin 20 jira ama 15 jira ama 30 jir aad ku aragto naadir bay ahayd. Wadaad xero oo meeluu aadayba waaya mooyeene, wax kalaba laguma arki jirin meesha. Duqay in baa fadhiday in xer ah oo minhaajka buubsatay iyo xoogoha axkaamta oo meel ay u dhaqaaqaan garan waayey masaajidda soo galay. Qolya Soomaaliyada waxay ku mahmaahan hebel masaajidku galay, waxay oga jeedaan wuu khaariqay. Markaad khaariqdeed kacdo oo hantida ku dhaafto, waxaa qolyaha waxay yidhaahdaan hebel xag awey masaajidku galaa la yidhahdaa. Bimacnaa waa maxay? Nin wuxuu qaadan waayey wuxuu ku shaqaysto ayaa gala masaajidda galay u jeedaan. Marka dhallinyaradu waxaa ku badan boodada. Soomaaliya waxay tidhaahdaa 20 jir intuu geed ka boodo hee yuu tala ka boodaa. Tilaabo dheer baa lagu yaqaan dhalinyaro. Nin dhallinyaro marka caabida oo Alla ka cabsanaya oo xumaanta iska ilaalin, wanaaggana beegsan oo haybsan in la arko waa wax naadir ah. Mar hadduu sidaa yahay, waa in jaga gooni ah la siiyo, la hadhiyo taxta dilli carshi araxmaan. Midka saddexaad, warajulun dakara Allaha fii khalaa'i. Xadiidka waa caan haddee ilaa Abi Jamrahoodii soo daba socday oo xadiid la yaqaano, waan dareerinhayaa. Warajulun wey dakara Allaha, Ilaahay xusay, fii khalaa'in, fii mowdicin khaalin, meel bannaan. Riwaayadii kale khaaliyan waad garanaysaan, riwaayo kale fii khala'in, fii khala'in waa isku macno weeye. Keligii isagoo jeedaa loo jeedaa, isagoo keligii ah oo bani aadam istusaynin oo ha lagaa sheega aysan ka ahayn, Ilaahay xusuustay, Ilaahay cabsidiisa, awooddiisa, qiyaamo waxaa imanaya. Fafaadad caynaahu, indhihiisu ay butaaceen oo ilmeeyey. Midka afraad, warajulun weeye kaana qalbuhu mucallaqan fi lmasjidi. Fiida bimacnaa alba bay ka mid tahay, iyadoo cadna wayba timid mansuuso ah. Warajulun kaana qalbuhu mucallaqan bilmasjidi aw bilmasaajid, iyo nin qalbigiisu ku xidhan yahay masjidka. Intuu ka maqan yahay masaajidka niyada kaga jirta, jamacaadkuu jecel yahay, salaaduhuu jecel yahay, inuu masaajidka dhex fadhiyo ku qoraan akhrisuu jecel yahay, Ilaahay ku xusuu jecel yahay. Meelaha bannaanka iyo bardoodanka iyo maqaaxyaha nafisba ku heli maayo. Wuxuu ku nastaa masjidka Ilaahay. Hadduu ka maqan yahay qalbigiisa xaggu usuu xawilan yahay, hadduu joogana waaba ku luga degahayaa. Dadkaasaa laga hadlaaya hawshaan. Marka ku saabsan midda hore, waa imaamun caadilun, raggun bay khusaysaa, dumar ooma taallo. Midda hadda aynu marayno, warajulun qalbuhu mucallaqan fi lmasaajidna, dumarka ma khusayso. Dumarku waxaa u fadli badan guryahooda inay ku tukadaan, tanna raggay khusaysaa. Laba tii hore laakiin ku saabsan washaabu nasha fii cibaadat illaah iyo rajulun dakara Allaha fii khala'in aw khaaliyan fafadal caynah, ragga dumarba waa u taallaa. Warajulaani taxaabbaa fi illaah waa middii shanaad, soo ma aha? Midda ninka shanaadna waa rajulaan, laba nin weeye taxaabaa. Rajulaan waa iska itlaaq, haalib baa looga jeedaa, carab waa lagu halqabsaday ee maqsuud ma aha. Laba dumar ah hadday Alla dartii isku jeclaadaan, ijtamaca caleyh wa tafaraqa calayh, iyadna waa la mid.
Cinda ahli alcilm walaa khilaafa fi dalik. Warajulaani wayataxaabaa isku jeclada fillahi, ilahay darti, caza wajal. Nin iyo haweenay marka lab iyo dhadig ilahay dartii ma isku jeclaan karaan? Bal ka warraba iyadu. Laba dumara inay isjeclaadaan garanay, ilahay dartii isu jeclaadaan. Laba ragna waynu fahanay. Wadaad iyo wadaad alla dartii inay isku jeclaadaan, bal ka warraba. Maxay idan la tahay, Sheekh Cali? Maxaa tidhi? Haddii la helo waa isku xugum, haddii la helo waa isku xugum. Haddii gabadh dhowrsoon iyo wadaad dhowrsoon alla dartii isku jecel, dankaan aan iska lahayn la helo, waa khayr, waa ku jiraan meesha, wax lagaga saara ma jiro. Warajulun weeye midkii lixaad, dacathu imra'atun, haweenay u yeedhay, daatu mansabin, magac u saaxiiba. Mansabku hadda waa dhalashada, dhalashadeeda iyo abtirkeeda iyo magaca qoys ay leedaha laga hadlaaya, iyo waa jamaalin, qurux. Ayib, dheg iyo dhabanba way leedahay, magac wanaagsan iyo bah wanaagsan iyo reer wanaagsanna waa ka soo jeedaa. Ayaduna qurux alla kuma shaqeeyey. Ilaa nafsiha, nafteeda ugu yeedhay, yacni zinaa loo jeedaa sida raajixa, macsiya ugu yeedhay. Fa qaala yidhi: innii akhaafu Allah, ilaahay baa ka cabsanaya. Idan taana waa adag tahay wey, taana waa adag tahay. Haweenaydu haween looga cararo oo looga simbiro ma aha qoys xun iyo meelay ka soo jeedo. Foolxumo looga carar mayo, qurux baa alla ku mashaqeeyey. Idan hawshaa nin diida waa nin adag weeye. Ninkaa markuu wuxuu mudan yahay in si goone ah loo abaalmariyo. Faqaala inii akhaafu llah caza wajal. Warajulun way kii toddoba, tasadaqa bisadaqatin, sadaqa la baxay, fa akhfaahaa, qariya sadaqada. Ha lagaa sheega uma bixin, alla dartiiba u bixiyey, dadku xataa inay ogaadaanna ma rabo. Xataa laa taclama, ilaa aysan ogaanin suu wax u qarin hayo wey, shimaalu, bidixdiisu, maa sanacad yamiinuhu, midigtu waxay samaysay bixisay. Riwaayad kale iyo alfaad kaleo ka bedelan xadiisku waa leh, dhib ma laha. Maxalu shaahidku imaamun caadilu wey. Toddobadii ruuxee safka la geliyey baa lagu bilaabay, lianna waa xil guud buu hayaa. Intan kalenu soo maroo dhan wanaaggoodu wuxuu u laabanhayaa naftooda, waxaan ka ahayn ninka u horreeya, ninka u dambeeya, ninka u horreeya, ninka u dambeeya, waxaan ka ahayn. Wiilka dhallinyarada Ilaahay caabudaya iyo gabadha dhalinyarada Ilahay caabudaya, ayada hawshaa u taallaa. Ilaahay ninkii xusuustay ilmeeyey asagay khusaysaa. Masaajidka ninka jecele qalbigiisu ku xidhan yahay asagay khusaysaa. Ninka haweenay zina u bandhigtay cajab qabtana oo Ilaahay ka cabsan asagoo khuseeya. Ninka wax sadaqaystay, xoogow bixiyey, qariyeyna, ummad buu anfacay. Imaamkuna waa beeldaajiya, ummad dhan baa ku xidhan. Ninkaa garsooray ee ummaddu caddigiisii ay harsatay ee ku badbaaday, Ilaahayna xurmeeyey oo qadariyey kitaabkiisii, ninkaa wuxuu mudan yahay in lagu bilaabo inta la karaamin kow looga dhigo. Halkaasuu inaga joogo ee xukumku wanaagsan. Baabu lisaabati fi lxukmi bacda alijtihaadi liman lahu an yajtahida buu ku daray alimaam الnasa'i fi lkubra, waana tarjame in la dhamaystira ay kugu wanaagsan tahay. Alisaabatu fi lxukm bacda alijtihaad liman lahu an yajtahid. Wuxuu yidhi xukumka in lagu habsado fadliga ay leedahay wey. Fadlu lisaabati fi lxukmi, xukumka Ilahi inaad ku habsato fadliga ku jira, bacda alijtihaad, intaad dadaashay kadib aad xukumkii raadiso doontay, liman lahu an yajtahid, shardi wey. Ninkay u bannaan tahay sharcan inuu ijtihaado. Adoo caamay ah, garta ii dhiiba, anaa xukumaya, kitaabka Ilahi baan ka baarhaya iyo sunnada iyo qiyaaska iyo aahaarta saxaabada, kadibna waa kala fiiqahaya, miyay soconaysa? Lagaa dhegaysan maayo. Xataa haddaad ku habsato xaqii iyo kitaabka ku habsato, faajir baa tahay, daalima aaim ah. Waa in awooddeedii cilmi aad leedahay markaad ijtihaadayso. Ahbarna Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj, Isxaaq bn Mansuur bn Bahran Alkawsaj, qaala xadaana Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar ibn Rashid can Sufyaan ibn Saciid Athawri can Yaxya bn Saciid ibn Qays Alansari can Abi Bakr ibni Moxamed bn Camr bn Xasm Alansari can Abi Salma bn Cabdiraxmaan bn Cawf Alzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu alayh ali wasalam: ida xakama alxaakimu, ay ida araada alxaakimu alxukma loo jeedaa. Idaa xakama alxaakimu, qaadigu hadduu wax xukumo, fajtahada, uu dadaalo. Marka waa xoogow taqdiim iyo taakhiir baa ku jira. Waxaa loo jeedaa idaa araada alxukmu way, qaadigu iyo xaakimku markuu doono inuu wax xukumo, fajtahad, iraadadaa horaysa, kadibna falkaa yimaada, lanna fal walboo bashari ah waxaa u horreeya camal qalbi ah. Cunto haddii la keeno, waa inaad horta aad niyeysato inaad cunto, soo maaha? Markay niyadaa kugu soo dhacda yay gacantu dhaqaaqdaa.
Waxaad gacanta la taagtaa go'aan ka yimid qalbiga kadib. Ma tahay mise ma aha? Marka iraadada xukmiga ayaa horaysa, bacdaha waxaa bilaaban falkii ahaa baaritaanka kitaabka in la baadho, la rogo xaashida. Ayib, faijtahada fa asaaba, xaqa uu ku habsado, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Laba ajir buu leeyahay. Labada ajir waa maxay? Mid waa baadhidii uu la yimid, lianna alijtihaada fii alab alxaqi waa cibaada. Lianna alijtihaada fii alab alxaqi waa cibaada. Inaad ku dadaasho xaqa inaad asiibtood haleesho cibaado wey, ajir baa lagaa siin. Jacaylka aad xaqa jecesheed doonaysana iyo iraadadaadina waa maxay? Waa cibaado kale, laba ajir baad leedahay. Amaa isaabada iyo kuhabsiga waa tawfiiq Ilaahi subxaanahu wa tacaala, adugu awood kuma lehid. Waxa lagaa ajirsiinna waa maxay? Waa fal muktasab ah. Waxa aadamaha laga ajirsiiyo waa waxay ayagu kasbadeen. Wa inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun taksibuun. Idan ficilaan muktasab ahayn oodan mukhtaar ku ahayn fadli lagama helo asaalatan. Asaalatan waa asalka kaas wey, laakiin waxyaabaa ka baxsan adiga awooddaada yaa marar badan Ilahay ku tafadulaa inuu ajir kaa siiyo. Haddaad salaatuleil tukan jirto iyo qur'aan badan tukan jirtood qiimo badnayd, habeenkii aad intaad xanuunsad aad kici weydo, Ilahay wuxuu kuu qorayaa inaad kacday oo tukatay, labadii jallaadaad akhrin jirtaan aad la tuurtay, salaaddii 11-ka ama 20-kaydna aad dhulka dhigtay baa laguu qorahayaa. Adu maadaan shaqaysan, laakiin Ilaahay baa waa tafadulan. Laakiin maadaama aad jeclayd, dhaqanna kugu ahayd, cudurna kugu yimid, maqaadir Rabbi kugu quntay, Ilaahay min fadlihi wey subxaanahu wa tacala. Waida ijtahada, hadduu dadaalo fii alab alxaq, fa akhta'a, uu gafo oo uu ku habsan waaye, falahu ajrun waaxidun. Ajirka muxuu ku helay? Ijtihaaduhu fii alab alxaq buu ku helay. Imaamku xadiidkan wuu isnaadiyey fi lkubra min xadiidi Camr bni Caas. Hadda waxaan maraynaa soo min xadiidi Abi Hurayra ah. Asnadahu min xadiidi Camr bni Caas wa min xadiidi Abi Hurayra ayضa. Idan saasay hawshu u caddahay. Xaqa marka inuu waa hal yahay xaqu fii jamiici almasaa'ili, ama caqiida ha noqoto iyo usuul iyo cilmiyaad, ama cilmi alkalaam wixii loo yaqaanay howlihiisa ha noqdeen, ama farciyaad iyo fiqhiyaad ha noqdeen, xaqu waa shay waaxid ah. Haddaan wada doonno, wada raadinno, inaan ku wada habsanno iyo in midkeen ku habsano midna uu seego, intaan bay noqotaa. Laakiin xaqu ma tacadudo, alxaqu laa yatacadad. Gaaladu laakiin agtoodu xaqu waa tacadudaa, waa tacaduda. Alxaqu laa yatacadad, ma tiroobo, hal weeye. Laakiin marna xaqii aan tiroobaynin si yaqiina loo hubsan, marna baltan baa inaga geliya shaki. In Cali Caarif uu ku fadhiyo iyo aanu ku fadhiyo xaqii mar baa lagu baltami oo la kala garan waaye. Waa marka daniyaadka, ijtihaadiyaadka iyo masaa'ilka khilaafka saa'iqa ku jira taasi loo jeedaa. Laakiin fii xaqiiqati alamri xaq waa waaxid, lam yatacadad. Ayib, baabu tarki isticmaali man yaxrisu cala alqada. Wuxuu baab yahay in laga tago adeegsiga ama shaqasiinta ruuxa ku dadaalaya qadaha. Ninka arjigiisa soo qadimaya iyo shahaadadiisii ee la shaqada aniga ha la ii dhiibo, ninka inaan shaqo la siinin. Maxaa jira? Intaasoo jaamacad baan ka soo baxay, master baan haystaa, doctoran haystaa, iska daagto prof baan ahay. Prof baa tahay, haa, maxaad ka soo baxday? Kuliya shariica walqaanuun baan sideeduba ku takhasusay oon 20 san daba taagnaa, aniga qaadaha laga dhigo. Waxaan leenahay iska wadaadka xerowga xoogow manhaajka afartiis rubac yaqaana, wax kalena ku yar darsaday ayaan u dhiibaynaa, kaasaan qasbaynaa. Adugu waxaad u ordayso, maxaad rabtaa? Inaad dadka boquujiso, qoorsagaarayso, sinsaarladhar dhigto. Ayib, saa darteed waxay carabtu yidhaahdaan alxirsu cala alamaanati daliilu alkhiyaana. Amaanada ani ii dhiiba, anaa xajinhaya alaabtaan laigu aamin, macnaheedu waa maxay? Aad baaldhiigga ka gurtid weeye, xoogow aad hal siibtid. Waxay dhaheen marka alxirsu cala alamaanati daliilu alkhiyaana. Marka mushkilo wey, waa in la iska ilaaliyo. Baabu, cafwan, akhbarana Camr bn Mansuur Abu Saciidin النasائي qala xadaثna Sulayman bn Xarb alأsdi qala xadaثna Cumar ibn Caliy ibn Caطاء almuqadami, waa nin iqa imaama ila anahu yudalis tadliisa taswiya, can Abi Cumays wasmuhu Cutba ibn Cabdillaah, can Saciid ibn Abi Burdata can abihi abi Burda, Xaaris baa la yidhahda iyo Caamir, magaciisa waa la isku khilaafaa, mashhuurun bikunyatihi, Can Abi Muusa Alashcari, Cabdullahi bni Qays waa aabbahood hadde, nina waa awowgii, nina waa aabbihii. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: ataanii naasu min alashcariyiin. Waxaa ii yimid laba nin bay ahaayeen. Riwaayada Muslim iyo Bukhaariba waa caddaysay. Laba nin bay ahaayeen, laba nin oo ree Ashcariyin isku qoys yihiin. Ya waxay yidhahdeen: Abu Muusow, ina keen, nabigaan dan kale noo raac, nabiga ayaan dan ka leenahay, noo raac bay yidhaahdeen. Oo maysan sheegin danta ay nabiga ka lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. In ataanii naasu min alashcariyiin faqaaluu, waxay yidhaahdeen: idhab macanaa, nakeen, ilaa rasuulilah, rasuulka ilaahi noo raac, fa ina lana xaajatan, dan baanu ka leenahay yidhahdeen, dan baanu ka leenahay. Fadahabtu macahum, waan raacay. Faqaaluu waxay yidhi: yaa rasul, rasuulka ilaahyow, istacin bina, na kaalmayso, fii camalika, dowladnimadaada iyo shaqadaada, shaqooyinka iyo jogooyinka aad qaybanayso, nabi Allow, dowladda haddii xaq baanu ku leenahay, jaga nooga dhib. Markay sidaa yidhahdeen buu nabigu Abu Muuse fiiri, kamaa fi saxiix garanaysaa. Marka Abu Muuse, adu maxaad leedahay? Adugu maxaad leedahay? Ille waa saddex nin, laba nin waa hadleen oo riwaayadii faasineed xataa fi lkubra mid baa furfurtay hadalka, markaasuu: in alxamda lilah, ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna cabduhu rasuulu. Markuu xoogow muqadima a sameeyey yuu yidhi: nabi Allow, shaqaan doonaya, xil baan rabaa in lay dhiibo. Kii kalena asna wuu furfurtay sida asagoo muxaadaro jeedanaya. Markuu furfurashadii dhammeeyeyba haddana ka sii daaya isaguna. Markay dhammaysteen, Abu Muusa hadhay, soo ma ah? Abu Muusa nabigu isku soo majira: adugu maxaad rabtaa? Abu Muuse wuu naxayba, ila omay sheegin inay shaqadoon yihiin. Nabigana wuu yaqaana howlaha inuusan jeclayn qaabka noocaas. Markaasuu: nabi Allow, ilaahaygii xaq kula soo diraan ku dhaartaye, imaysan sheegin waxay doonahayaan, anuguna shaqa ma doonahaya bu. Inay shaqadoon yihiin hawshaa u socdaan, nabi Allo, Allaan ku dhaartay, imayn sheegin, anuguna shaqo ooma imanin buuri. Beri baan kaa waxay sheegeen. Nabig wuxuu yihi: labadiinna shaqa laydin siin maayo. Abu Muusa shaqada yuu magacaabay. Abu Muusa Alashcari ayuu nabigu xilka u dhiibay ay raadinayeen. Ayaguna wuxuu orda iska taga. Waan gaadhi doonaan riwaayo ah intuu nabigu noolaa weligii labada nin xil ooma dhiibin, laba diga kacta kale celiya ma dhihin. Qaaluu yaa rasuul Allah, cafwan, qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: factadartu, waan ka cudurdaartay bu mimaa qaaluu, waxay sheegeen. Wa akhbartu, waxaan u sheegay nabiga, annii laa adri, inaan ogayn, maa xaajatum, dantooda waxay, nabi Allow ma ogeyn, ina keenu bay nabiga ruux dan baan ka leena, dan kalaan moodahayay. Fasadaqanii cudri, fasadaqanii cudri, nabigu cudurdaarkaygii. Fasadaqanii fii riwaaya wacadaranii, fasadaqanii wacadaranii min alicdaar. Marka cudurkaygii buu nabigu aqbalay. Fasadaqanii cudrii ay faqabila cudrii bay ka dhigantahay. Cudurdaarkii aan sheegtay ee nabi Allow inaanan ogeyn wax qalbigooda ku jira, waxaana anu aanan doonay berina ka ay, nabigu waa iga yeelay. Waa yaqaanaha de, waa la kala garan hawsha ayada. Faqaal nabig wuxuu: idinka soo ma aha, ina annagu laa nastaciinu, ma kaalmaysano, fii camalina, shaqada ayada ee maamulkaannaga, biman sa'alanaahu, ruuxiina weydiistay ku dadaalay. Fii riwaaya: ina akhwanakum cindii man alabahu, ina akhwanakum cindii man alabah. Midka ugu tuugsan ama khaa'insan aniga agtayda shaqada iyo dowladnimada maamulka waa ninka raadiya ee ku dagaalama. Kuwan hadda dadka qaarkii ay doortaan ee markii la gaadho baarlamaanka iyo howlihiisa, imisaa laydinku akhriyaa? Waan idin casaynaynaa, idin madoobaynaynaa, dhulka waxaan ka dhigaynaa dahab iyo wax lagu kala baxay, saasaan u hagaajinaynaa, fudlada la xidha waa soo dayaynaa, laba agmarig masaajidda cirka. Maalinka ay soo baxaan ee waraaqda la siiyo yaa idinku dambayn. Allaahuma nin intuu ku dhawaaqay ka daba hari waayo: war hebelow, soo aniga kuu codeeye ma aha? Soo aniga food kusii, maxaad leedahay? Soo ima taqaan in hebel baanahay? Naftu ka baxday mooyeen, cid kale wax u taraayaan miyaa jira? Ayib, waa khaa'imiin wey. Nin walba dantiisu raadsanaya, nin walba dantiisa. Ina akhwanakum cindii man alabah. Wa fii riwaaya: fama stacaana bihima calaa shayin xataa qubida calayhi salaatu wasalaam. Weligii ma kaalmaysan ilaa nabiga la qibdooday. Go'aanka haddii laga gaadho qadaayaadku, wax badan baa hagaagi lahaa, badan baa hagaagi lahaa. Idan dalabku waa madinatu alkhiyaana, raadinta iyo dadaalka aad ku bixinayso dan baad ka leedahay. Maxaa ku daba dhiga dad dan kala? Akhbarna Maxamed bn Cabdillah Asancaani qaala xadaana Khalid bn Xaarith Alhujaymi qaal xadaana Shucbatu can Qataada qaala samictu Anasan yuxadiثu can Usayd bn Xudayr Alansari ana rajula min alansaari jaءa rasuul Allah. Fii riwaaya jaء ila rasuuli illah, kubrahana jaء ila rasuuli lah baa ku timid fii nuskha aan dhaho, riwaaya aan dhehni. Ana rajula min alansaar, nin ansaareed ayaa jaa u yimid ilaa rasul, rasulka ilahi ba u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tastacmilunii kama stacmalta fulana? Nabi Allow, Miyaada shaqa ii dhiibaynin bulshada hebel ugu dhiibtay? Kama naasi laa ba'saan ahaye, ninkaaba shaqaad siisay, anna shaqiisii buui. Qaala nabig wuxuu uhi: innakum ansaaray. Ansaar nabigu dareen iyo dadaal gooniu ku bixin jiray, waxa ku dhici doonana wuu ogaa. Dadaalka iyo dhab iyo meeshay muslimiin u galeenna nabigu waa ogaa. Abaal badan bay muslimiin u galeen, cibaadaba ha u noqota iyagu, laakiin lafdhabar bay muslimiinta u ahaayeen. Haddaan ilaah iyaga ku dharqaban Nabi Maxamed iyo saxaabiyi muhaajiriinna lamaba arkeen. Qiyaasaadka bini aadamka markaynu fiirino wey. Marka xadiis dacfi ku jiro, wadaadana ay taxsiiniyaan, wuxuu yidhi nabig sal slam: ansaar way gudatay xilkii saaraa, wa baqiya maa lahum. In alansaara qad qadow maa calayhim wa baqiya maa lahum. Ansaar wixii saaraa way guteen, in loo abaalgudo keliya hadhay. Dadku way badan doonaan, ansaarna way yaraan doontaaba nabig sal slam, way dhammaan doonaan. Waxaa niman halgamaa ah oo halyayaa oo naftuhurayaala oon waabanin bay ahaayeen. Carab samriye ayagoo in yaroo meel deganoo makacda ah, lafdhabar bay ahaayeen. Intii laiskugu tegey oo yuhuud la soo kiciyey oo reer Bani Khatafaan iyo Najdiyiin iyo gaashaanbuuro dhan laiskugu keenay baa wax laga jafi waayey. Marka niman adag bay ahaayeen, ballankay qaadeenna way oofiyeen. Baycatulcaqaba ballankay galeen nabiga wuu oofiyeen calayhi isalaatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu u sheegay warkuu u socday wadaadka ansaar waa nabigu waa ka baxay. Wuxuu yidhi: dhegayso, tuka daran aan kuu sheego. Inakum idinku ansaaray satalqawna waxaad la kulmi doontaan bacdi aniga gadaashay aharatan eexo. Aharatan, usratan iyo ahratanba waa la akhriyaa. Marka almashhuur alafsaxna waxaa weeye ahara in la taxriigiyo. Hadda aniga uhra ii qoran, in la reebo ha'da, hamsadana la godo, saasaa ii dhigan. Waa isku mid macnaha kale, laakiin aharada ka caansan. Aharadu waa maxay? Waa in maalka qaybintiisa laydinka eexdo, maalka qaybintiisa laydinka eexan, xilalka iyo mas'uuliyaadka qaybsigooda laydinka eexan. Siaan cadaalad ahayn yaa loo qaybin hawsha. Wayba iyadoo meel dheer gaadhin bay ansaare ku dhacday. Markay Abubakar iyo Cumar iyo Cuhmaanba xijaabteen iyo Cali khilaafadiisa dhammaatay, xilkii reer Banu Umaya ay qabteen, ansaar wuxuu nabigu u sheegay baaba ku timidba. Dhalinyaro yare kuray baa loo dhiibay, kuray baa lagu sii daayey. Duqaydii weyne ansaar yaqaanay xaqoodii waxay ahaayeen waa iska le'deen, ama talidaba waa laga maruuqsaday, sidii Cumaan iyo ragga lamidkaa iyo Mucaawiye iyo kuray baa loo dhiibay Cabdilmalik Marwaan iyo Marwaan iyo ciidankiisii ukukaa, ilaa uu Xajaaj ka dacwooday Anas. Anasoo 90 jir ah ama 100ba ku dhow yuu ku ciyaarahayey. Markaasuu ka calacalay waraaq qore Anas oo u diray Cabdilmalik oo u yidhi: ninkan waaliga ku ee Ciraaq iyo adduunka rogay wuxuu iigu ciyaaraa sidii ilma carruur ah, ima qadariyo, hadal igama yeelo, xataa war salaaddii jumcada ahaydna tuji buu igu dilay. Xajaaj baa maalin khudba la fadhiistay. Markaasuu duurkii baa la dhaafay, casarkii baa la dhaafay, suu u khudbaynayay. Waxaa la gaadhay xilliga aad dhegaysataan BBC da 11 saac ee barh, qoraxdii baa baalka dhigtay, guduudatay. Markaasuu nin reer dabi oo taabici oo adkaabaa istaagay. Wuxuu uhi: yaa amiira almu'miniin, hadalka dib u dhigo horta, wakhtiga ina tujiba, kadibna noo wada warka, war fiican baad wadaaye. Lama dhigi karo wuu xun yahay, malagii baa galay. Markaasuu yidhi: waxaa kugu dhacwaad ogaan doontaa. Markaasuu: haadaa saaxiiba rasuulillahi Anas baa fadhiya, waa kane. Anasow, ma wax khaldan baan sheegay? Anas wuu aamusay. Hadduu dhaho waad fiican tahay, kurkaa maqan. Halkaasay la gaadheen reer Banu Umaya ku sameeyeen saxaabadii iyo ansaar. Inakum satalqawna bacdii aharatan aw uhratan, fasbiruu sabra xataa talqawni cala alxawd. Sabro, iska dulqaata, waxbaa shilin laydiin didiyo, xoogo xooloo laydinkala exday, ha ku dagaalamina, fidna ha abuurina, iska dulqaata. Waa candha adduun, waa iskaga tegaysaan. Xataa talqawni, ilaad uga kulantaan cala alxawdi, darka ummaddu ay ka cabi doontay qiimaha badan. Maxalushaahidku marka waa maxay? Wadaadka laftirkiisu nabigu siyaas sharci uu isticmaalay oo xaalada iman doono ku qanciyey, waana la hadlay oo xilki ooma dhiibin, xilki ooma dhiibin. Marka baabkii bay ku sii socotaa. Ayib, hadda baahiba ooma qabtid weeye. Nebi Maxamed oo ahlu khayr oo Ilaahay soo diraad dhex joogtaa, waxaad Ilaahay ku siiyena waad heshaa, waxa kaama maqno, xor baad tahay, cadli baad daaqaysa. Lakin waxaa kugu iman doona xilli aadan dhihi karin xataa xil ha laga dhiibo baa iman doonta wey, iska dulqaado. Baabunahyi can masalati alimaara. Muxuu oga jeedaa? Taa hore wuxuu ka soo hadlay qadaha ninkii codsaday in qaadi laga dhigo aan loo dhiibay.
Maxaa yeelay liannana laa nastaciinu fii camalina, waa cumuum baa ku jira. Cumuumka waxaa soo gelaya qadihii, ilan waa camal dowladdu ay leedahay inay bixiso, qaybiso. Amaa tan dambe imaaradii u guntay, farqun bayna alqadaa'i waalimaara. Akhbaranaa Muusa, cafwan, Mujaahid ibnu Muusa Alkhawaarizmi Alkhutali, ninkii Khutali la odhan jira wey, Alkhawaarizmi. Qaala xadana Ismaaciil, yacni Ismaaciil ibn Ibrahim bni Culaya, can Yunis ibni Cubayd ibni Dinaar Albasri, can Xasan ibn Abilxasan Albasri Abu Saciid, can Cabdiraxmaan ibni Samura xa radi allahu tacaala canh. Ninka Afghanistan furay wey, dhulka hadda loo yaqaan Afghanistan iyo Eeraan badankeed iyo Bakistan qaybo ka mid a, dhulkii bilaadu Sindi wadaadkii qabtay wey Cabdiraxmaan ibni Samura. Isagaa qabtay reer Afghanistan, isagaa xoreeyey. 2 sano dagaal ka waday, markaasuu dhulka dhigay. Markuu meesha habeeyey oo cadaalad ku dabaalay, islaamku ka muuqday, ayaa la casilay. Waxaa leeyahy soo noq, soo xaroo. Reer Afghanistan weligoodba way dhib badnaayeene. Amiirkii dambe la magacaabee Cabdiraxmaan lagu bedelay bay intay ku kaceen oy ridoobeen bay baabi'iyeen amiirkii iyo muslimiinta, ibir ka dhigeen. Mar labaad baa lagu celiy, adaa horaanba qabtay, jinninka keenaa bixiye, Cabdiraxmaan ku noqo Afghanistan. Ciidan dambuu kaxaystay, haddana dhulku ku dhig, asagaa soo celiyey. Cabdiraxmaan ibnu Samura ayaa Afghanistan iyo Bakistanba ninkii qabtay ahaa. Ayib, khilaafadii Sayidina Cumaan dabayaaqadeedii mise tii Mucaawiya ay ahayd. Wa akhbarnaa Camr Cali Alfalas Abu Xafsin qaala xadana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadana Ibni Cawn. Dhulkan islaamku sheeganayo o dhan dhigii saxaabaha ku baxay iyo awood saxaabo. Ardaydii Nabi Maxamed baa qabatay, waqti ku bixisay. Ayib, xadana Ibn Cawn, Cabdullah ibni Cawn ibn Artabaan, wadaadka habeen dhawaad aynu sheegayna wey. Ibn Cawn kunyadiisuna waa Abu Cawn, wasmuhu Cabdullahi ibni Cawn, Abu Cawn baa la yidhaha, Albasri. Can Xasan ibn Xasan Albasri can Cabdiraxmaan bni Samurata qaal qaala rasul sal ly slam laa tas'al imaara. Riwaaya xadiidku leeya ya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ow, laa tas'al imaarata, xil ha weydiisan, fainaka adugu in uctiitaha, xilkii haddii lagu siiyo, can mas'alatin, dalab iyo codsi lagugu siiyo, wukilta ilayha, waa lagugu sii dayn, ayadaa laguu dayn, lagugu kaalmayn maayo. Nasri iyo kaalmo iyo gargaar meel ay heli maysid adiyo xooggaada. Bani aadama wax tari kara hadde. Waa in uctiitaha, xilkii haddii lagu siiyo, can hayri mas'alatin, codsi la'aan lagaa siiyana, ucinta calayha, waa laguu kaalmay, Allah lagu kaalmayn oo muciin baad min Allahi ka helaysa. Idan faaalibu makhduul wahayru aalibi mucaan bay yidhahdaan fuqahadu. Ninka wax dalbada ee xilka raadiya makhduulun, garabkiisa laga baxaa, wahayru aalibina waa mucaan, waa la kaalmeeya, waa la garab istaagaa. Marka xadiidkay ka qaateen waa ku caddahay. Xadaanaa Moxamed bn Aadam bn Sulaymaan can ibn Mubaarak. Tan hadda waxaa weeye inaad codstona waa waajib bay ku leeyihiin, xilka aad raadiso. Xilka aad raadiso haddii lagu siin waayana waa in la dagaalamaba bay hadda baashu maraysa. Waxaa hadda Soomaaliya lagu qaybsaday ee lagu ciyaaro, ree hebel qoys walba soo wada nin ma keensadaan. Ninkan inuu dalbado oo wixiisa raadsado waa waajib agtooda, waajib Soomaaliyeed wey. Kii diinayanu kama hadlay, la socda. Hadda haddii xilkaa loo diidana maxaa dhici? Xilkii haddii loo diidana kubiya kashba ma laha, wax soconaya ma jira, waa banad, ciyaartaa ma soconayso. Koraysu mid arki jiro garoonka haddii ciyaarta loo di kubadda in lagu daro dhalooyin iyo qodxo iyo ood baa la soo jiida lagu jibinaya, saan garoonka waa loogu ciyaaray. Marka mucaaridnimaa ballaan iyo dagaal baa bilaabanaya. Bulshaduna waxay leeyiin ninkaa wuu dulmaya, haa, xaqi ree hebel weeye. Xataa la odhan maayo waa khaldan yihiin, waa xaqoodi, mise maxaa loogu diidahayaa? Waaba la taageeriba. Waxa laysku haystana waa bakti iyo nijaas, waxa lagu dagaalamaya hadda la soco. Dameer baktigii baa la kala jeedinaya iyo wax ka daran. Can ibn Mubaarak Cabdullah can ibni Abi Dhi'bin wasmuhu Muxamed bn Cabdiraxmaan Abulxaarith shaykhu lislaam Almakhzuumi can ilmaqburi Saciid ibn Abi Dhib waa caan haddee, shaykhulislaam baa la yidhahdaa, waa nin aad ugu adkaa weeye dulmigii reer Bani Cabaas raggii hor istaagay buu ahaa. Axmed iyo salafku way ka jeclaayeen Maalik, Imaam Maalik iyo waxaa la Ibn Abi Dhib. Imaam Maalik uun sunnada waa ilaalin jireen, laakiin nin isku taaga nimankan dalamada ee fajarada ma ahayn. Wadaad xoogow yar cabsada oo yar miskiina oo dabacsan buu ahaa. Ibn Abi Dhib dhimbilaa ka faninahayey, dhimbila Abu Jacfar Almansuur oo adeerkii dilay, ree Cabaas, reer Bani Cabaasna kala gaabiyeyba oo safaax ahaa, yaa maalin u yeedho yidhi: Ibn Abi waxaan ku weydiiyey, ka war aniga maamulkayga cadaaladayda ka warar.
Soo nin caadil ah oo lagu kala baxay miihi? Dulmigii reer Bani Umaya Ilahay soo kaama dulqaadin? Xaalkayga ka war. Wuxuu ihi: yaa amiir almuminiin, cid kale weydii bui, waxaa tahay aniga iga daa. Maya, wallaahi adaa ka jawaabin, ka jawaabay, aniga iqiimee bu. Waa boqorkii reerka dadka haystay. Wuxuu idhi: magaalada iyo xaruntaada taliska waxaa dulmi badan bui xaruntaada taliska. Magaalada caadiga ee suuqa ay ummadda degan tahay iyo guriga adigu aad degan tahay boqortooyadeed ka taliso, gurigaada ugu dulmi badan buuri. Ma dhihin daalim baa tahay iyo ma fiicniba maaha, muslim dadka kalaaba ku dhaaman buuri, wax kaa dulmi badan oo kaa faajirsan adduunku garan maaya buuri. Wuu forosay cabaar, ma dishaa, ma iska daysaa, maxaad samaysaa? Iska dhaqaaqay wadaadkii, iska tegey. Nin adag buu ahaa, diinta ku adag. Walidaalika wuxuu uhi Dahabi, Abulxaaris sheikhu lislaam, siyarka markuu tarjamaysanaya aad buu u ammaanay Saciid bnu Jubayr iyo asaga iyo Sufyaan iyo waxay ahaayeen ragga dulmiga ku adag. Sufyaan Athawri fii tarjamati waxaa ku yimid hadduu munkar uu arko waxba uusan ka qaban karin, kaana yabuulu dama, dhiig buu kaaji jiray. Intuu uur xumaado oo murgo oo fikiro, kaadidiisu waxay noqotay dhiig bay isbedeli jirtay. Keliyihiisu ma keenhaya waxaan dhiig ka ahayn, dhiig bay ku soo shubeen kaadi haysta. Innaguna haddaba caadi yoos baa leeyahay, iska caadiyaas waalin afaara dadka maxaa ku geliyey? Wadaadow nin maalin baa tahay, tartiib, dadkaasoo dhan muslimiin wey, maxaa kaa dhexsaar adugu baa lagu leeyahay, dhib baa iska jira. Can ilmaqbiri can Abi Hurayrata can Nabi sal slam qaal, dadkaasaa yeelahaya waxay doonahayeenna, inagu waa doon inaan la socda hadda. Jannaday galeen, jannaday gelhaya inaan gallaan rabnaa, waxaa la siiyo kale annagu inaan hellaan rabnaa. Marka waxaa weeye ama alkhiyaamu muxuu ahaa, wa ama alkhiyaamu fa inaha ka khiyaamihim wa araa nisa'a alxayi hayra nisaa'iha buuri. Marka waa sida can nabi sal slam qaala wuxuu uhi: inakum idinku sataxrisuuna cala alimaarati, maamulka iyo talada iyo xilkaad ku dadaali doontaan. Waa dhaqan bani aadam, xildoon dhaqan bay iska noqoto. Wa inahaa imaaradu iyo xilkuna satakuunu waxay noqon nadaamatan shallayto iyo wa xasratan qoomamo yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Fa nicmat waxaa wanaagsan almurdicatu nuujiso fi dunya. Adduunku taliska iyo xilka iyo maamulnimada waxbaa lagu nuugaa, fadhigaa lagaa kici, boqor hebel, madaxweyne hebel, muxushmi waa lagu leeyahy, baarlamaan waa la soo boodi, saasaa lagu kala sheexayn, jidkaa laguu bannay, adduunka waad ku daaqi. Wa bi'sad waxaa liidatoo balaayo qabta alfaatimatu gurisadii, gurisaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay adoo nuugahayo adduunyada saa ku haya yaa qalaf lagaa sii, kadibna xisaab adag baa aakhara bilaaban, siim jiim. Waxay la mid tahay weeye ilmo yaro hooyadii isagoo dhaadhyahaya oo ay u bilaabatay nuugmadii laga afqabtay, caano dambena la siin waayo, maxaa ku dhici? Kaw soo dhiban mahayo. Idan ninka xilka iyo adduunyada nuugahaya wuxuu la mid yahay ilmo naas afka ku jaqahayo nuugahay, kadibna laga afqabtay. Ma adduunyaad ku waari? Cimrigaadu waa maxduud, xooguu magac ahaa iyo shaxartaamidii hawlihi o dhan waa isku dhammaanaysaa wey. Ayib, wax ku guriya xilba ugu adag weeye xisaabtiisa, wax la nuugana xagga adduunka isagaa ugu roono. Waa maxay? Xoogo wax carabdhaq baad ku helaysaa, howlaha jidiinka iyo magaca iyo in lagu kala sheexeeyo waa lagu qabaa, laakiin shilinkii baa la xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab. Marka maxaad u malayn ummaddii islam o dhan hadday ku qabsato? Ayib, baabu isticmaali alshucaraa'i alma'muuniina cala alxukm. Alma'muuniina cala alxukmi waa ziyaada fi lkubra ku timid. Alma'muuniina cala alxukmi, niman abwaana ah oo talada iyo maamulka lagu aamini karo, xidma loo dhiibi karaa, culamo yaysan noqonin. Tiibuu imaamku u baabaystay. Ayib, akhbarana Xasan bn Moxamed azacfarani qaala xadana Xajaaj Alacwar, Xajaaj Muxamed qaala xadaana, cafwan, can ibni Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii ibn Abi Mulaykata wasmu Cabdullahi bni Cubaydillah bn Abi Mulayka ana Cabdallahi bni Zubayr ahbarah, wuxuu u sheegay Cabdullahi bni Zubayr annahu qadima, inuu soo galay rakbun min Bani Tamiim, kolonyo iyo socoto reer Bani Tamiim ah ayaa u yimid cala nabi, nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Markaasaa laba nin u weynaa, Aqrac ibni Xaabis iyo wadaadkaasi Qacqaac ibnu Macbad Atamiimi, labadaa nin baa wafdigaa socday reer Bani Tamiim u waweynaa ama xoogow magaca u lahaa. Abubakar iyo Cumar baa marka isku maandhaafay, nabigaa la tashaday oo yidhi: keen xilka u dhiibaa nimankan oon mas-uul oga dhigaa reer Bani Tamiim? Cumar wuxuu yidhi: nabi Allow, hebel ka dhig. Abubakar wuxuu nabi hebel ka dhig. Abubakar baa dee weynaa oo hadalkana ku horreeyey, Cumarna waa khilaafay. Marka Abubakar wuxuu yidhi: yaa Cumar, wallahi ma aradta ilaa khilaafi, inaad ani daba gurto maad rabtaa, dan kale ma lihid.
Odayga anuu aan sheegay maa ku gaabsatid, maxay tahay nin kale magacaabayso? Asna wuxuu yidhi inaan khilaaf ma doonin, ninkana ila quman. Way murmeen, way is afdhaafeen nabigoo fadhiya. Waa khaladka keliya loo hayo way Abubakar iyo Cumar, khaladka keliya ee ijtihaad ee lagu eedeeyo labada waayeele muslimiinta wey. Xataa bacdu taabiciin kaada alkhayraani an yahlika, labadii khayrka badnaa maalinkaa waa sigteen wey. Nabigoo fadhiya iyo hortiisa ku doodeen, lamana rabin xogo waa hawl laga yar wanaagsan yahay. Qaala Abubakar wuxuu nabi Maxamedow amir ilqacqaaca bna Macbad, nabi allow amiir ka dhig, xilka u dhib, amir Qacqaac bni Macbad. Wa qaala Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi bal amir alaqrac bna Xaabis. Nabi allow wuxuu yihi maye, Aqrac bni Xaabis xilka u dhiib. Qacqaac ibnu Macbad iyo Aqrac bni Xaabisna waa laba nin oo reer Bani Tamiim ah, midna nin caalim oo aqoon badan lama ahayn, qudamaau lmuhaajiriin walansaarna ma aha, dadkii gadaal ka islaamin weeye, laakiin duqey abwaano ah oo xoogow adabka iyo dhaqanka ku wanaagsan, waxna lagu yar aamin karo maamulka beesha ayay ahaayeen. Marka shucara saasoo u yidhi. Marka inay shaacirayn ahayn labada laba gabaya ahaayeen, kutubu taraajum intaan fifiiriya kuma arag, laakiin waxaa dhici karta Nasaa'i waa nin xaafide inuu asagoo hawshaasi og yahay. Fatamaaraya waa murmeen Cumar iyo Abubakar xata irtafacat aswaatuhuma, ilaa codkoodii uu kor noqday, codkoodii uu baxay. Fanazalat waxaa soo degtay fii dalika arrinkaas qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illah wa rasuulih, ha ka hor dhicina Ilaah iyo rasuulkiisa, ra'yigiinna ha soo dhiibina Ilaahay xukunkiisa ka hor iyo rasuulka taladiisa ka hor. Nabiga maa u daysaan? Ayib, maa ku gaabsataan keliya? Aniga saasaa ila quman, hebella saasaa ila quman, amiir ka dhig, go'aanka lama ogolo. Waxaa ila tahay sidaa ayada ah, aniga saasay ila tahay. Fa idaa cazamta, nabigaa iska leh go'aan qaadka, nabiga u daayay ahayd. Nin walba wuxuu la soo istaagay hebel xilkaa loo dhiibo, kana xilkaa loo dhiibo, iyo maya maya, way is afdhaafeen. Xataa inqadat ilaaya, ilaa aayaddu dhammaatay, walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaan. Aayadkan Xujurada shanta ah qaybta hore unbaa Sayidina Cumar iyo Abubakar khusaysa. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalakum waantum laa tashcuruun. Aayaddaas iyo aayaddii ka horraysa laa tuqadimun baa khusay. Qaybtan dambe walow annahum sabaruu qolyo reemiyi ah bay ku soo degtay. Oon soo maray ninkii odhan jiray yaa Muxamed ii soo bax, fa ina madxii zaynun buuhi wa ina dami shay. Maxamedow ii soo bax, haddaad ii soo bixi weydo wallee ninkan ammaano waa ammaanan yahay buuri, ninkan anugu caayaan wax ka sheegana ilaa qiyaami saaca waa caayan yahay. Nabig wuxuu ihi subxaana Allah, daka rabu alcaalamiin, daka allahu tabaaraka wa tacaala. Inay inoo timaada laga yaabaa haddii tabar loo helo fi kitaabi tafsiir ee Nasaa'i. Marka nabig wuxuu ihi daaka axadka madxuhu uu yahay zayn wa damuhu shayn waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cid axadkuu ammaano ammaanan yahay, axadkuu cambaarayana cambaaraysan yahay waa kuma? Allah subxaanahu wa tacala. Adugu idinku waxma tihiin. Nimankaasay aayadda dambe khusaysa. Hadday iska sabri lahaayeen intaad u soo baxayso lakaana khayran lahum, waa waajib. Khayran lahum marba waxaa laga cabiraa shayga waajib, bal usuul diin baa khayran lahum laga cabiraa. Walow aamana ahlu kitaabi, qur-aanku muxuu yidhi? Lakaana khayran lahum falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Moodu waa iska fiican tahay, waa mustaxab, hawshu ma aha. Aslu diin baa laga cabirahayaa, Khayriye laga cabiri iyo khayran lahum. Baabun idaa xakamuu rajulan waradow bihi faqadaa baynahum. Wuxuu baab yahay idaa xakamuu rajulan. Baabkanna waa baab muhiim jiddan ah. Wuxuu baab u yahay masale fiqiga caan ku ah oo loo yaqaana masalatu taxkiim almuxakam. Xilliga hadda aynu joogno iyo xilliyaha lamidkana ummadda muslimiintu way anfacdaa. Dowladdu islaamka hadday dunto oo dowlad qaadi noo magacowda iyo maamul iyo kala dambayn la waayo, muslimiintu diinkooda waxay iskugu maamuli karaan, gartoodana ku kala goosan karaan wadaad aqoon leh inay dhahaan hebelow adaan kugu qanacnayna kala bixi. Qoorhkaa masaajidka intuu la fadhiisto kala saarahaya, culays bala. Muxakam baa la yidhahdaa. Muxakam asal bay u tahay masaladu. Idaa xakamuu hadday ka qaada dhigtaan laba rajulan nin ka qaaday dhigtaan, waradow bihi buu ku daray kubraha tarjamada, waradow bihi inay ka qaaday dhigteen baabada ku filan. Marka hadda tarjama mukhtasara baa dhaantaad moodaa.
Faqadaa baynahum, uu u kala xukumo, xukumku inuu laasim yahay. Wuxuu raba imaamku waa sida. Fuqada waa isku maandhaafeen masalada taxkiimka. Qole waxay leeyihiin markaan ruuxa ka xukum dhiganno oon muxakam aan hebel garta u dhiibanno, aniga oo mudaci adigoo muddaca calayhi ah, markaan hebel garta u dhiibanno wadaadkaas oo hawsheenna uu fiiriyo oo ka baaraandego oo xukumka uu rido, xukumkaa wuu idin laasimahayaa, kama noqon kartaan shi'na am abayna. Waana sida jumhuurtu u badan yihiin. Oo haddana waxay leeyihiin maadaama marka horeba annagu aan qanacan kugu qanacsanna aan kugu qoor dhiibannay, xukumka aad gaadhayna abiil iyo racfaan baan ka qaadan karaa, racfaan baan ka qaadan karaa. Waa ka noq axad alkhasmayn hadduusan ku qancin xukumka wuu ka abiil buu ka qaadan karaa, wadaaddaa odhanaya. Idan waxaa hallaabahaya ra'yiga haddii la maro, faaidatu taxkiim o dhan baa hallaabaysa. Haddana wadaad kalean u tegaynaa, indhahuus noogu qabtay, wuu ijtihaaday, xukumkiisii labadii ishaysatay mid ka mid uusan qancinin, muxuu samayn asna? Anna racfaan baan kaa qaatay. Mid saddexaad racfaan baa socon weliga ilaa qiyaama saaca, wixo dhan baa hallaabaya. Qolyaha odhanaya xukumku wuu laasimayaa, ra'yigoodu ra'yi sahlan ma aha. Bal aynu eegna hadda. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid qaala xadaanaa Yaziid wa huwa ibn lmiqdaam ibni Shurayx ibni Hani Alxaarithi can abiihi, aabihi oo Yaziid aabihi oo Miqdaam ah, Miqdaam can abiihi, Miqdaam aabihi oo Shurayx ibnu Hani ah, can abiihi oo Shurayx aabbihii ah oo Haani ah. Idan rag isdhalay baa isdaba taagan, waa Yaziid iyo Miqdaam iyo Shurayx iyo Haani, afartaa ninoo isdhalay baa isdaba taagan. Odayga marka Haani ibnu Yaziid ah ayaa saxaabi weyn ah. Wiilka Shurayx ana nabiga wuu soo gaadhay, laakiin inuu arkay ma sheegi karo. Nabiga wuu soo gaadho, waa noolaa isagoo muslima weliba, laakiin inuu nabiga la kulmay oo ru'yaleeya laa adri. Waa wiilka Shurayx. Ama Alhaani waa odaygii reerka aabbaha u ahaa, Haani ibnu Yaziid Alxaarith, Abu Shurayx baa la yidhahdaa. Wadaadkan Shurayx ah, Shurayx, wadaadkan Shurayx ee xadiidka hadda inoo warinaya ee odayga Haani a loogu magacdari doono, wuxuu ku shahiiday Sijistaan waagii la furahayay ee Afghanistan, ragga shahiiday buu ahaa. Isagoo dagaalamaya oo gabay tirinaya ayuu shahiiday. Yowmu Tustar raggii wacdalaha dhigayna wuu ahaa. Ayib, qad cishtu bayna almushrikiina acsura uma adraktu الnabiya almundira wabacdahu sidiiqahu wa Cumara wa yowma Mihraana wa yowma Tustara, isagoo lu shahiiday dagaalamaya. Wadaadka Shurayx ah Kaabul raggii furtay buu ku jiraa, qabtay ee la socday ciidankii Cabdiraxmaan bn Samura, raggii la socday buu ku jiraa. Marka wuxuu yidhi qad cishtu bayna almushrikiina acsura, gaalada dhexdooda muddaan ku noolaa buuhi sanadyo. Uma adraktu nabiya almundira, kadibna waxaan soo gaadho haleelay nabigii ummadda u digahayay, khayrkana u sheegay. Wa bacdahu sidiiqahu wa Cumara, kadibna waxaan soo gaadho la shaqeeyey nabiga saaxiibkii iyo sidiiqiisii runta badna Abubakar iyo Cumar. Wa yowma Mihraan, maalin lagu kala baxay weeye oo dagaalla dhaceen. Wa yowma Tustarana waa taagnaa buuri. Haddana wuxuu taagnaa yowma Sijistaanna wuu taagnaa. Abu Daawud baynu ku soo marray qisadiisa qayb ka mid oo Abu Daawud u sheegay. Meel la furan waaye, markii meel la mara la waayey, qalcad weyn oo gaaladu lahaayeen Tustar la yidhaahdo, dagaal baan ka dhacay, ayuu wuxuu sameeyey meel hul ah, tuubo qashinka qaashiri biyaha, siwij buu soo dhex maray. Siwij buu intuu galay oo xulay oo xulay oo xulay yuu gaaladii bartankeeda ka foodhiciyey. Markaasuu muslimiinta u sakhiray inay qalcaddii furtaan ay ku dagaalamaan oo baabiyaan gaaladii. Marka nin la yaqaanu ahaa, mas baa abuur dhalay dheheen Soomaali ka soco. Hani ibnu Yaziid Alxaaris Abu Shurayx annahu lamaa wafida, markuu soo booqday ilaa rasul rasulka wafdaan oogu yimid. Riwaayadii kubraha maca qowmihi baa la socota, waa sax. Lamaa wafida Hani baa wafdi ku imanaya maca qowmihi, tolkii reer Bani Xaaris. Samicahum, nabigaa maqlay, samicahum الnabiy wahum ayagoo yaknuuna ku naanaysaya Haani'an, duqi Haani ahaa ibnu Yaziid, Abalxakam, garta aabbaheed. Abalxakam, garta aabbaheed bay ku leeyihin. Alxakamu cinda alcarab fi luqa waa maxay? Man yaxkumu walaa yuraddu xukmuhu wey. Man idaa xakama laa yuraddu xukmuhu. Waa odayga markuu garta kala gooyo aan gartiisa la naqayn, aan lagu noqonayn. Idan arrinkaasi Allah iskala asaalatan.
In Allaha yaxkumu maa yuriid, yaxkumu walaa mucaqiba lixukmihi, alaa lahu alxukmu wa huwa khayru lfaasiliin, yaqusu alxaqa wahuwa khayru lfaasiliin. Marka waxaa weeye macnahaas Abalxakam waxaa ka soo baxaysa xoogow shaa'ibatu shirki, in Ilaahay sifadiisii khaaska ee xukumka ahayd lala wadaago. Tii baa nabigu qoonsaday calayhi salaatu wasalaam. Fadacaahu rasuulu llah, rasuulka Ilahi baa u yeedhay. Faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi Haani: ina Allaha huwa alxakam, Ilaahay keligii unbaa xukumka iska leh. In Allaha huwa alxakam, Ilaahay keligii unbaa ah axadka xukumka rida, wax xukuma, xaggana xukumkiisa aan la diidi karin. Wa ilayhi, ila Allahi laa ilaa hayrihi, Ilaahay xaggiisa keligii baana alxukmu, xukumkuna u laabtaa. Falima tuknaa Abalxakam? Aynu kala goosanne, maxaa Abulxakam lagugu naanaysay nabig sal slam? Warku waa cad yahay. Culamaa ulbalaaqa waxay yidhaahdaan haddii damiiru fasli muqxama la dhex geliyay bayna almubtada'i waalkhabar yufiidu alxasra waalqasra. Ina Allaha soo khabarkii ismkii ma ah, ismkii weeye, khabarkiina awe alxakamu. Maxaa la keenay? Huwa damiiru fasli baa la keenay. Marka ina Allaha huwa alxakamu, Ilaahay keligii unbaa xakam awey, Ilaahay keligii unbaa ah. Xasri iyo qasri bay faa'iidaynaysa. Labadii jusay aljumlana waa la tacriifiyey. Jusay aljumla mubtaduhu waa mucaraf, khabarkuna waa mucaraf, asagaaba faa'iideeyey ikhtisaas markaasoo kale cinda alculamaai almacaani, waad garanaysaa bay la tahay. Ku sii dar damiiru lfasli bayna aljumlatayn, bayna juzay aljumla aan dhaho, yufiidu alxasra walqasra bila khilaaf. Macno waa maxay? Waxay la macno tahay intaas in alxukmu ila lilah, ina Allaha huwa alxakamu. Innaguna maxay nidhi? Intayna aafaysan baan ka hadlay hadda. Hadalkan marka la wado dad baa lagu qabsadaa, ma ogtahay inaanu isxukumhayaa ma ah baasho. Ina Allaha huwa alxakamu, inaga waxaan xukumka waxaa iska leh baarlamaanka. Baarlamaanka shacab hadda waxaa weeye waa qiilkaa lagu marsadaaye, waa un lagu hawsha lagu haystaa. Alxukmu lishacab, xukmu shacbi lishacab. Shacabku waa ballaadhay, asagoo isma xukumi kara. Waxaa li in ha laga soo doorto matasha. Intaa maxaa la yidhahdaa? Oday dhaqmeed, oday beeleed, beeldaajiye, oo markaynu miyi joogno. Magaalo haddaynu joognana baarlamaan, majlis ulumma, majlis shacab, golaha ummadda, baarlamaanka dalka ee waxaasa la akhriyaa, golaha guurtida. Wuxuunu sheegay idinka idiin taalla. Kuwaa weeye kuwa Ilaahay ku haysta xaqiisi. Magac keliyo wadaad loo bixiyey ummadda xaq ku maamulahayay buu nabigu qoonsaday calayhi isalaatu wasalaam. Waa magac. Ina Allaha huwa alxakamu baa ka timid. Xukumku alluu ka yimaadaa. In Allah huwa alxakam waa ibtidaa'an, xukumku tashriican alluu ka yimaadaa. Wa ilayhi muntahan, dhammaad iyo bilowga xukumku waa maxay? Alluu ka bilowdaa kuna dhammaadaa wey. Cid kale ma agmari karto, mana sheegan karto. Wa ilayhi ila Allah. Tanna maxaad tidhahdaan culamaa almacaani? Jaara majruurka haddii laga hormariyo, jaara majruurkii haddii horey la geeyo, meeshii mubtadaha la geeyo, khabarkiina dib la geeyo, yufiidu asaguna alxasra waalqasr. Ajrubi muxuu leeyahay? Waalxukmu ilayhi buu ajrubigu ahaa hawshiisu. Mashruuc ajrubi wuxuu ku leeyahy waxaa asal waxay ahayd waalxukmu ilayhi. Ilayhi baa la soo hormariyey, kadibna alxakam baa gadaal la geeyey liyufiida alikhtisaasa wاlqasra walxasra. Wa ilayhi laa ilaa hayrihi way macnuhu ilayhi ila Allah laa ilaa hayrihi alxukmu. Xukumkana Ilaahay keligii baa iska, cad kale ma laha. Isagu ka bilowda, isaguna ku dhammaadaa, cid kale ma sheegan karto. Haddaba intaa marka la ta'siiriyey waa tamhiid, gogol dhig wey si u fahmo khaladka magaciisa ka muuqda, wadaadka magaciisa, kunyadiisa. Falima tugnaa, maxaa lagugu naanaysaa Abalxakam? Wadaadkii saxaabiga waa garramay, wax macquulu shee nabiguna u bogay. Qaala wuxuu yidhi, faqala wuxuu yidhi wadaadka Shurayx Haani ibnu Yaziid ahaa: ina qawmii tolkay ida ikhtalafuu, markay isku maandhaafaan, fii shayin, shay ijtihaad aqbala weeye bilijmac, shaygii ruux loo geeyo ee na kala xukun la yidhaahdo ee oday lala aado, waa masalaan caddayn. Ayib, Ina qawmii ida ikhtalafuu fii shayin, shay hadday isku maandhaafaan, atowni waa ii yimaadaan, faxakamtu baynahum, waan kala xukmaa, faradiya kila alfariiqayn, laba dhinacan waa qancaan bu nabi allow. Saa darteed waxay igu magacaabeen abalxakam, aabbaha garta, garta aabbaheed, garyaqaan, garaad, saasaa la yidhi buu nabi allow oo laygu magacaabay. Faradiya kila alfariiqayn. Riwaayo kale, qawmii ida ikhtalafuu fii shayin raduu bi xakaman, raduu bi xakaman faaxkumu baynahum, xakam bay iga dhigtaan, kadibna waan kala xukuma. Nabigu wuxuu yidhi: ma axsana min hada, maxaa ka wanaagsan ummad fooda iskula jirta oo isku dhacday in xaqa lagu kala saaro oo la kala gooyo? Wax ka wanaagsan ma jiro. Laakiin magacan sharcigu ma ogolo. Alimaam Abu Daawud muxuu ku keenay xadiidkan baabu takhyiiri alismi alqabiix. Sunanka waad soo marto, soo maayo? Wuxuu ku keenay xadiidkan asmaada xunxun ee liidata ee nabigu bedelay. Maxaa magacaan magac loo ogol yahay maaha aadami. Xadiid kaloo Axmed iyo masaanidu wariyaan waxaa ku nin baa u yimid reer Bani Umaya oo saxaabi ahaa, magacaa Xakam ibnu Saciid buuhi. Markaasuu nabigu uhi: bal anta Cabdullahi ibnu Saciid. Abulxakam nabigu waa diiday, xakamna waa diiday, leanna maxaa ka soo urahaya? Xugum iyo tashriic inaad ka agdhowdahay adugu ood xun ku leedahay, mamnuuc. Haddana waxaaba la yidhi waa xaq ay ummaddu leedahay, dadka ummadda matalahayaana ku hawshaasi ka sii daynaya. Dowladuhu maxay u qaybsamaan hadda? Saddex waaxood waa dowlad. Waax la yidhaahdo hay'at tanfiid, hay'atu tanfiid, hay'adda wax fulisa, waaxda awoodda wax fulinta iska leh waa madaxweynaha, wasiirka, howlahaas, booliska, ilaa cidda ka amar qaadata ee state houseka laga xukumo, dadkaas hay'atu tanfiid la yidhaahdaa. Hay'adda labaad waa hay'atu tashriic, hay'adda sharci dejinta, baarlamaanka, golaha shacabka, ciidanka meesha fadhiya. Hay'adda saddexaad maxay qabataa? Waa hay'at alqadaa, hay'at alqadaa, hay'adda garsoorka. Yaa u sarreeya intuba? Hay'atu tashriic baa u sarraysa. Baarlamaanku wuxuu dejiyey ayay maxkamaddu xukuntaa, madaxweynuhuna fuliyaa. Baarlamaankaa xukuma, cafwan, baarlamaankaa dejiye xukumka, yaa xukuma? Qadaha iyo maxkamadaha. Kadibna wixii ka soo baxay halkaa yaa fuliya? Bangaani baa laga fulinaya, bangaani baa laga fulinaya. Saasay baashu iskugu xidhanta. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Waxaa tusaalan oga jeedaa meesha u khatarsanayd yaa magacaadii ka soo baxay. Ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukm bay noqotay. Waxaan warka u kala dhigdhigayaa in dadku wax ku fahmaan, laakiin waa idigu soo daasheen hawsha ayada. Nabigu wuxuu yidhi: hawshaa waa garta, way fiican tahay, famaa laka min alwalad, carruur maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: lii Shurayxun wa Cabdullaahi wa Muslimun. Min alwalad hadday itlaaqaan carabtii hore rag baa loo jeedaa, lab. Ayib, min alatfaal wasibyaan lama dhihin, min alwalad baa la yidhi. Hadda laakiin waladku carabada waxay ku itlaaqdaa qolyaha mucaasiriinteenna ah, dakar iyo unthaba walad bay ku leeyihiin. Ayib, wuxuu nabi allow soo saa ma aha nin Shurayx la yidhaahdo iyo wiil Cabdullaahi la yidhaahdo iyo nin Muslim la, saddexdaa wiil baan leehay, wixii rag ah. Qaala nabig wuxuuhi: waa wanaagsan tahay, faman akbaruhum, ragga saddexda yaa u weyn, curadkaadu waa kuma? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: Shurayxun weeye ka u weyn. Qaala nabig wuxu uhi: fa anta Abuu Shurayx, fa anta Abuu Shurayxin laa Abalxakam. Maanta laga bilaabo Abuu Shurayx baa lagu yidhaahdaa, laguma dhihi karo Abulxakam. Fadacaa lahu waliwaladihi, asagii odaygii Haani ahaa iyo carruurtiisaba nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya xadiidku la socoto waxaa ku jirta nabigaa haddana wuxuu maqlay bu anagoo meesha joogna, fasamica annabiyu qawman yusammuuna rajulan minhum Cabd Alxajar. Haddana wuxuu maqlay qolyo naga mid ah oo nin ayaga la socdo kule Cabdalxajar, addoonkii dhagaxa. Nabig wuxuu war kaalay, adaaba ka daray, kaalay, magacaa? Markaasuu uhi Cabdalxajar. Nabig wuxuu uhi: bal anta Cabdullah. Laa, riwaayadii laa anta Cabdullah, maya, Cabdulxajar ma tihid, maxaa tahay? Cabdullaahi baa tahay.
Waad garanaysaa fi saxiix Albukhaari, Cabdiraxmaan bni Cawf iyo Safwaan bni Umaya, cafwan, Umayat bni Khalaf ayaa saaxiibo ah fi ljaahiliya. Cabdiraxmaan bni Cawfna intuusan islaamin waxaa la odhan jiray Cabdu Camrin baa la odhan jiray. Cabdu Camrin baa magaciisu ahaa qabla islaamihi. Cabdiraxmaanka nabigaa u bixiyey ama markuu islaamay ba asagu la baxay. Markuu Cabdiraxmaan islaamay magacii waa iska bedelay, wuxuu la Cabdicamrin buu ahaaye, Cabduraxmaan addoonka Ilahay buu la baxay. Markii horena addoonka Camar buu ahaa. Markaasuu Umayat bnu Khalafna de waa gaal, weli ma islaam, waa kiina Beder lagu dilaad garanaysaa. Marka saaxiibbana way ahaayeen, ganacsi baa ka dhexeeyey, niman intaas isyaqaana waa ahaayeen. Umay ibnu Khalaf marka wuxuu doonay markuu soo baxaba ama is arkaanba inuu yidhahda yaa Cabdicamr, Cabdicamr oo iska waran, seetay walaal. Hadduu Cabdicamri yidhaahdo, Cabdiraxmaan uma jawaabi jirin, way isku rafaadeen. Umay ibnu Khalaf baa u yeedhay, wuxuu uhi kaale war, anugu Cabdiraxmaan ku dhihi maayo oo Raxmaan anugu maba ogoliba oo gaalkaa geesaha waaweyn baan ahay, aduguna Cabdicamrin ma ogolid, seen u wada dhaqannaa oon u wada soconnaa? Ilmaadeer isma daynaysee, magac aduguna aad raalli ku tahay anna aan kugu yeedhi karo inoo samee buu idhi. Markaasuu wuxuu idhi bixi adugu magaca aan ku heshin karo. Cabdulilaah ka warran buu idhi. Cabdulilaah ka warran, waxba kama qabo buu ihi. Cabdulilaah buu oogu yeedhi jiray. Marka Umay ibna Khalaf markuu Cabdiraxmaan u baahdo muxuu dhihi? Yaa Cabdalilaah, Cabdulilah weyna keeg. Ilaa Cabdicamrin waxaan ogolayn, Cabdiraxmaan ibni Cawf baan ogolayn, Cabduraxmaanna waxaa diidan gaalkan geesaha waaweyn. Meel reer dhaxaad oo lagu dhaqmi karo oo Cabdulilaaha yaa magacu u ahaa. Maalinkii Beder la qabtay ee gaala jabtay, waad garanaysaan qisadiisii. Yaa anoo wuxuu yidhi intaan soo furtay dadkii la laayay, gaaladii jabta ka soo furtay, cambuurbireedyo wata oo dhaq socda yuu ii yeedhay buuhi, isagii wiilkiisii Umay Khalaf wiilu dhalay oo gaaladii wareertay meel malaa'igtu wareerisay ee qaaqdii malaa'igtii qayladii bay ku dhaga barjoobeen, meel u dhaqaaqaan garalo iska indhaha taagaaya yaan ku soo baxay buui. Maba arkaynin ba anugu. Markaasuu ii dhawaaqay, wuxuu uhi yaa Cabdi Camr, waan iska socday buui. Markaasuu isgartay inuu khaldamay. Yaa Cabdalilaah, markaasaa dha waan sooma jiray, waa sidee? Wuxuu ihi Umaya haddaan ahay, birahan aad wadato wax kaaga khayr badan ma kuu sheegaa? Haa, aniga wiilkeedana qafaala buu ihi, madax furasho weynoo dahab iyo fidad ka dhargeeyey, xaggana na badbaadi. Hawsha waxbaan ka gartay buu wiilkiisii asiga baan soo kaxaysta anoo wata. Yaa waxaa arkay Bilaal baa arkay. Markaasuu Umayat bnu Khalaf laa najawtu in naja, wixii ka dhac waad garanaysaa. Almuhim, nabigu ma ogolayn iyo saxaabadu ma ogolayn magac Ilaahay khayrkii loo tiirinayo. Iska ilaali hawsha Cabdimeygaag iyo Cabdimadoobe iyo howlahaas mamnuuc weeye fi sharci, iska ogaada. Yaa Cabdimahad iyo iisoo wada idinku, Cabdidheere iyo yaa kaahinta muxuu ahaa? Aduu xaggeed ka buskixisay aan dhammayda xadiidka hadda. Marka hawshaa la iska ilaaliyo. Saxaabigu markii intaa nabigu u sheegay ayuu markuu noqonayey, Abu Shurayx markuu noqonayey yuu nabi Alla waa noqonayaa, waxaad ii sheegtaa akhbirnii bishayin yudkhiluni aljanna. Nabi Alla waxaan jannada ku galay ii sheeg. Nabig wuxuu yidhi tiibu alkalaam wa badlu asalaam wa itcaamu acaam. Hadal wanaagsan, salaantood baahiso, dadka baahanood quudiso. Diibu alkalaam, badlu salaam, icaamu acaam. Xadiidka macaani badan baa ku jirta, aan kusoo gala waqtiga baa dheeraaday, xilligii waan dhaafay. Macaanida ku jirta u muhiimsan waxaa weeye in magacyada xunxun ama tusaya macna ahaan bay u xun yihiin ama xaq Ilaahay in la fantay dareensiinayo dhan la bedelo. Waxaa kaloo ku jira haddii kunyo iyo naanays laguu bixin, carruurtaada ruuxa u weyn ayaa lagu magac bixinaya, sida sunnada waa sida. Waxaa kaloo ku jira haddii qaadi kale la waayo, wadaad aad ku kalsoonnahay labadeenna ishaysa inaan xakam ka dhiganno, uuna kala saaro, xukumkiisana in lagu qanco ay wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ku jira itlaaqa xadiidka fii jamiici masaa'il addiin, taxkiimku inuu gelayo fii jamiici almasaa'il, nikaax ha ku saabsanaato waxaan isku hayno, xuduud ha ku saabsanaado, qisaas ha ku saabsanaado, amwaal iyo dimaa ha ku saabsanaato, fii ayi mas'ala Aan labadeenu isku qabanno, qaadi kalena aan weyno, ina xataa qaadigoo jooga ayaan muxakam samaysan karaa iyo taxkiim. Waa itlaaqa xadiidka laga fahmaya. Laakiin bacdu alfuqaha waxay leeyihiin nikaaxa iyo talaaqa iyo xuduudda howlan lamidka ah waxaa loo daynayaa dowladda. Muxakamku iyo masalatu taxkiim waxay gashaa howlaha hoos hoose. Tafriiqaasi daliil ma laha. Daahiru nas waa maxay? Maxaad soo marteen? Tarku listifsaal fii xikaayati alaxaal maca qiyaami alixtimaali yunazalu manzilat alcummi fi lmaqaal. Nabigu ma dhihin masaa'ilka lagaaga xakam dhigto maxay tahay, tafsiil ma weydiinin. Qoomkaygu markay iskhilaafaan fii mas'ala, fii shayin, atawnii waraduu biya xakaman, saasuu soo yihi saxaabigu. Nabigu dhihi sug balukaadi, masaa'il aan taxkiim jirinba gelin baa jire iyo kuwuu galee faahfaahi lama dhihin saxaabiga. Waa loo sii daayey, waa lagu ammaanay. Idan itlaaqaas iyo nabiga cadamu istifsaarihi waxaa ka muuqata jamiicu almasaa'il taxkiim baa geli kara. Hada huwa sabab, allahu tacala aclam.